Waa la kufsaday gabadha, waa masaakiin, hooyadeed ma joogto, waa dhimatay.
Waxbana waa ka qaban weyne anagoo arkeyna xali gabadha horteen lagu farxumeeyey. Waxaa ka qaban karnana ma laha, waayo waxay ahaayeen dad hubeysan, markaasna iskama celin karin.
Waxaan u imid gabadha yar oo nina uu banaankaa taagan yahay xabada ridayo, midna gabadha uu ku dul fadhiyo.
Nimankaasi waxay ahaayeen niman dowladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoryo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka Puntland gashan.
Kaamkan oo ka mid ah kaamamka barkacyaasha ee ku yaala magaalada Garowe oo lagu magacaabo kaamka Jiingada, waxaa xalay ka dhacday dhacdo aad u foolxun, islamarkaana ka baxsan arrinta bini'aadantinimada. Gurigan oo ah guriga iga dambeeya waxaa xalay lagu kufsaday gabar da'deeda lagu qiyaasay ilaa 13, 14 sano. Nimanka kufsiga geystay ayaa waxaa la sheegay inay ku labisnaayeen tuutaha ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana ay ku hubeysnaayeen guryo. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadan oo ka waramay dhacdada halkan ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamadaasi xabadaha aada u ridayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay markiiba la xiriireen saldhigga bari, islamarkaana looga soo jawaabi waayey taleefanadii ay u direen. Kaamamkan ayaa waxa ay mar kasta la kulmaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Shacabka ku dhaqan ayaa waxa ay baaq u direen dowladda in ay ka qabtaan cabtoyda iyo jirida soo weerarta.
Dhacdada ugu xumeeda meeshaan ka dhacday, ma garatay? Gabadhaan hooyadeed askariyaa dilay, magtiri qaaraa la qaatay. Haddana gabadhii masaakiinta aheeday oo rajada aheeday guriga loogu soo galay, soo baxi dhaweeyaa la dhahay, dhakab aa lagu siiyey, maxaabay gabarnimadeeda la qaaday.
Intee saac bay ahayd markay dhacdadaasi dhacday?
Doobadii waa berigay aheeday, waagi barku beryaha aheeday. Gabadhaan dhibaato weynaa loo geystay. Waxaan jecelna qaxootigan in askar laga reebo oo shici anaga masaakiinaa nahay, dad baahanaa nahay, in askar ay noo soo galeen amnigeena la sugaan rabnaa.
Dhibaatada gabadha loo geystay?
Gabadha dhibaato weyn, waa la kufsaday gabadha, waa la kufsaday gabadha, waa masaakiin, hooyadeed ma joogto, waa dhimatay.
Intee jir weeye gabadha?
Gabadha waxay jirtaa 12 sano meelahaas umalaynaa inay jirtaa, umalaynaa 12 sano, 13 jir haa. Ma garata? Anaga waxaan jeclaanay amnigeena inta la sugo. Waa ku wareernay, wax lee qori wata. Anaga masaakiin maalin qad maalin waane. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga reebaan dadkan habeenkii noo soo galay. Annagaa maalin qad maalin waa maalin hal ana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaan naga jaraan.
Dhacdadu waxay dhacday goor aan si 9-kii subaxnimo, 9-kii aroornimo iyadoo ah baa waxaan maqlay qaylo. Qayladii waan ku soo baxay, reer deriskaygaabuu ahaa. Waxaan qayladii markaan dhegaystay, waxaa qaylinaya wiil, "Maxaa ii dilaysaan? Maxaa ii dilaysaan?" buu lahaa. Maamo kalaa ooyeysa, wiilkaa iga dilinay lahayd. Maamadii hal dheg looma dhigin, qori dabadii baa lala dhacay. Maamadii oo ooyeysaan derbiga soo istaagay. Anigu waxba waanu qaban waayey, qof dumaraan ahay, laakiin wixii ku dhaco oo dhan waan dhegaystay. Wiilkii markay garaaceen, wiilkii markay ka tageen bay maamadii gurigii ay ka soo baxday bay qolkii galeen. Qolka waxay igu galeen gabadh, maxaan ku rahday, umulaa ku jirdhay oo isbuuc hadeer qalan camal, isbuuc camal qalan. Gabadhii bay damcay inay ka haystaan, maamadii ay ku dhogtay, gabadhu way qalan tahay, hooye gabadha ii daayay dheheen. Aaway gabadha? Ilmihii ay dhashay dheheen. Gabadha ilmihii markay tustay, gabadha ilmihii aragtay, ilmihii arkay, waxay dheheen, "Waar runteeda ilmihii waa ilmaha wadataa." Gabar yaroo kaloo meesha jifto, 13 jir meelaha aan ku qiyaasay, bay jiiteen. Hooyadii markii ay damcday inay ka reebto, hooyadii dib bay u tuuran, hooyadii dib bay u dhacday, way qaylisay, hooyadii way barooratay, dariskii way cabsoodeen. Meeshii laba xabadood iyo maaqaan saddex xabadood wax noocaasa meeshii ka dhacay. Cid u soo baxday waa la waayey. Say u qaylinaysay habartii, way u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay, u baroorinaysay, cid u soo baxday waa la waayey. Kabacdi nimankii gabadhii way kaxaysteen anagoo arkayna. Anagu dumar baan waxba waan ka qaban weynay. Meel bannaan oo kaamka aan deganahay jiingadaha saa uga baxsan oo beerta jawlo la yidhaahdo bay gabadhii la tageen. Annagoo arkayna gabadhii kufsadeen. Laba nin bay ahaayeen, gabadhii way farxumeeyeen. Markii aan damcnay inaan gabadhii aan ku yaacnay, xaafadda laga yaacayna, wayna soo xabadeeyeen. Waa wuxuu noogu baryay iyagoo sidii xabada noogu ridaaya. Dee gabadh iyadoo tibcaan hoos kala taallo oo gabadh yar waa garanaysaan, 40 jir, waayaha dhibta ay marayso baan meeshii ka soo qaadnay. Hadda cisbitaalka lagula maqan yahay. Dee waxay mari doonta Allaa og. Laakiin nimankaasi waxay ahaayeen niman dowladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoryo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka Puntland gashan. Dee waxaan ka codsanaynaa ciidanka Puntland, haddii aan iyagu aanay raalli ka ahayn inay falkaa raalli kaga ahayn, inay gabadha iyo intii soo socotay, intii hore ugu dhacdayba aanay ka mid ahayn, raalli kaga ahayn, inay xaquuqda xaq iyo xaquuqa gabadhaas leedahay inay usoo qabtaan.
Maxaa caddaynaya inay nimankaasi ka tirsanaayeen ciidanka?
Dariis bay gashnaayeen, dariiskii ciidanka Puntland bay gashnaayeen.
Tiro ahaan imise nin bay ahaayeen?
Nimankaasi marka hore afar bay ahaayeen, laakiin laba bannaankay joogeen, guriga labaa soo galay. Labadaas soo galay baa gabadha markii dambena faraxumeeyey, labadii kale way ka tageen.
Kaamkaani ma laha miyaa meel?
Saldhig oo maaragtay lambar heegana oo markay dhibaatooyinka noocaas oo kale ay dhacaan si degdega loo waco oo maaragtay ka soo gaara.
Maya, saldhigus wuu leeyahay, lambare way leeyihiin. Askarta joogta waa la wacaa, OB-ga waa la wacaa, nimanka taliyaha waa la wacaa, laakiin telefoonada way qaban waayeen. Laba nin xaafadda tagtana dukaamo ku haystaa baa wacay, way qaban waayeen, telefoonada way qaban waayeen. Saasay dhacdadu u dhacday markaas gabadha.
Hadda gabadhii waxaad sheegteen in dhakhtarka lagula maqan yahay oo la kaxeeyey. Wax caddayna ma loo hayaa in gabadhaa kufsi loo geystay?
Haa, gabadha waa lasoo cadeeyey, isbitaalka weyn baa la geeyey, waa loo soo cadeeyey labada inay kufsadeen. Labadii gabadha ay labada ninba inay u tageen waa lasoo cadeeyey, waa la arkay.
Xalay kaamka lasoo galay, maamo Foos gurigeeda lagu soo dhacay oo loogu imaaday in macnihii dhibaato weyn loo geystay oo loola dan lahaa in macnaha dee gabarh masaakiin oo xaamil oo umul oo guriga ku jirta baa loo galay. Kowdii u horeysa, marka u horeysa oo kow first one ay soo galaayeen, wiil gurigaa ku jira u galeen. Waxay dhaheen, "Sheeg Cabdulaahi baan ka arnaa, Cabdulaahi Isaaq sheeg." "Cabdulaahi ma aqaanaani, ma garanayo," buu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen, "Cabdulaahi waa garanaysaa, sheeg." "Foosay waa lii dilaya, Foosay Cabdulaahi sheeg baa liilay, Foosay Cabdulaahi sheeg." Hooyo Foos markii albaabka ay soo furtay ay gudaha ku noqo dhaheen, gudaha ay ku noqotay. Gudaha markay ku noqotay way ka dabagaleen. Noqoshadii ay ka dabagaleen ee guriga ay gashay ay ka daba noqdeen bay waxay qabteen gabadha yartaa umusha ah bay madaxa saa u qabteen. Madaxa markay saa u qabteen bay tiri, "Warsiidaa, waa umula, maxaa madaxa ugu dhegaysaa?" Markaasuu yiri, "Umul maa, war way qalantahay, gabadha ka leex, way qalantay. Aawa ilmihii lagu qalay? Ilmihii lagu qalay waa kanaa, arag," bay tiri. Markaasay kasoo dhaqaaqeen. Yaasmiin oo meesha jiiftay arkeen. Yaasmiin buu cag ku kiciyey. Cag hadduu ku kiciyey, gabadha yareed way oroday. Labaa banaanka taagnayd baa layidhi. Labadii banaanka taagnayd baa gabadha hore usii wadatay. Kadib markii aan soo baxnay annaga, aan banaanka imaano, aan qayladii dambe aan kusoo baxayna, waxaan u imid gabadha yar oo nina uu banaankaa taagan yahay xabado ridayo, midna gabadha uu ku dul fadhiyo, ka kalena uu xabado macnihii raacda reeb ah uu iskaga reebaya dadka.
Maamo waayeeloo ari dhaqataa baa gabadheeda xal laga qabsaday. Kaamkana cid ka soo baxda ma laha. Kaamkan waxaa la dhahaa Sandaqadaha. Dhibaato badan baa qabnaa haddaa annaga aan nahay haweeney macnaha ku nool kaamka iyo buushashka. Waxaa naloogu sameeyaa gabdhihii baa nalaaga kufsanayaa, cidna nooma soo baxayso, cidna nagama baxayso. Jiri iyo balaayo dhan baa soo gala, xabadaha nalala dhacayaa. Wax aan ka qaban karno markaa ma laha. Annaga nafsadayna ahaantayna annagaaba baqaynaa. Hadda waxaan halis u nahay inaan ka guurno oo magaalada Ilaahay gees aan ka degno, mana awoodi karno oo dad awoodaan la haddaan nahay maba aan degnayn kaam iyo sandaqada iyo wax u dhow ma degneen. Marka wallaahi bilaahi aniga gabar yar baan lahaa, gabadhayda yarna waa ka wada. Xitaa waxaa ka dhacday kaamka ilmo yaroo 6 jir oo wiil in laga kufsado. Awooddaana aanan ka hadli karin ama aanan ka jawaabi karin ama aanan meelna u doonan karin. Gabadhaydii aniga waa kala qaxay, waalidkeed bay la joogtaa. Waa u baahanahay, waa jecelahay, hooyo wax dhasha baan ahay, inay aniga cunugteeda ila noolaato. Gabarba ayadaan ka dhalay, waa jeclaa, laakiin waxaan meesha aaga wada waxay tahay faraxxumada iyo dee waxyaalaha ka taagan, tacadiga habeen iyo maalinba ka taagan, saqiir iyo kabiir iyo wax la dhaafayo ma laha. Nin walba, cunug walba oo la arko, wiil iyo gabarba waa laga kufsadaa kaamkan. Walaalayaal, oo haddaad dad macnaha aad tihidiin, waxaan idinku codsanaynaa inaad arrintaa wax ka qabataan oo aad ka doodaan oo heer walba aad gaarsiisaan. Gabdhahayna waxay ku sugan yihiin ammaan darro aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Annagana xalidana ugu dambaysa waxaa falka halkaa ka dhacay oo maamada waayeesha ah oo eri dhaqatada ah in dee ilmaheedii intii lagala baxay iyadoo ujeeda ayna wax ka qaban karin, niminna ay ka soo baxaynin oo aan la arkaynin nimin ka soo baxay. Waayo haddii la arki lahaa dad isgarab taagan ama iisu hiilinayo, waxbaa markaa laga qaban lahaa oo iisu dhimanaya. Aniga maanta haddii cunugteydoo la haysta aan arko, waa u dhiman lahaa. Maaha maamada ayadoo ujeeda xali kumanaan ruuxaa fiirsanaya, gabadheeda halkaasaa lagu kufsada iyadoo arkaysa, waxbana lagama qaban. Waxaan idinku codsanaynaa marka inay arrintaa wax ka qabataan oo aad macnaha dee ka hadashaan oo ka doodaan, ilaa dawlad baa tiidin iyo dade oo meel walba aad gaarsiisaan.
Xaafadda xalay lagu kufsaday gabar Soomaaliyeed, gabar yaroo 14 jira xal la kufsaday. Ama weyn oo waayeel ah haysato, waxbana waa ka qaban weyne. Anagoo arkeyna xalay gabadha horteena lagu farxumeeyey, waxaa ka qaban karnana ma laha, waayo waxay ahaayeen dad hubeysan, markaasna iskama celin karin oo rag xilligaas noo soo baxo noo hiiliyana ma haysanin. Dadkoo dhan indhahayna ka wada daawanayeen, cid wax ka qabatina ma laha. Marka waxaa codsanaynaa in nala caawiyo, dadkaasna laga celiyo.
Halkan dhacdo culus baa xalay ka dhacday. Hooyo culus, maamo qalan, dhibaato intii lagu sameeyey baa gabadh yar oo 14 jira lagala baxay oo laga kufsado. Dhacdooyinkaa dhacda baa markaa mar walba meesha ka taagan. Guri hantiya baan deganaa, sandaqada, shan gabdhood oo yarar baan haystay. Waxaan uga qaxay oo aan kiro igu khasbay waa dunuuf aan ka baqayo igu soo socota oo kiro ka degay $100 aan awoodayda ahayn oo tamartayda ahayn oo biyihii iyo laydhkiiba dheer yihiin. Dhacdadaa dhacaysa hadeer baan markaa uga cararo, hantidaydii uga baxa.
Aan uga guuray.
Cabsi aad yani ka
Cabsi aan ka cabsanayo in gabdhaha yaryar, shantaa gabdhood yaryar, habeen badh cabtooy qoryo sita xataa intay noo yimaadaan waa nastigeeno, xabad xataa dabada noo qabteeno, jiingadeedii aan ku jiifnay laysla dhaca. Markaasaanu sinay meesha wax ka soo socota waa dhibaato taa ka weyn, uga guuro, uga qaxa.